Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aal barmahan dhan soo noqnoqonaysay oo ku saabsan Maraykanka viisihiisa ayaan rabaa in aan maanta wax ka yara tataabto. Maraykanka viisihiisa, mar aan research samaynayay, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isoo weydiiyey su-aashan, wayna igu soo noqnoqotay. Maadaama ay igu soo noqnoqotay oo iga fara badatay, actually waxaan rabaa in aan wax yar idinkala wadaago arrinka ku saabsan sida Maraykanka viisihiisa loo helo. So steps for to apply for US visa, tallaabooyinka u baahanta inaad qaado waa in waa kuwana haddaan idinla wadaago. Check if you need a visa, number one. Horta bal visa ma u baahan tahay? 39 wadan oo waxaa jiro aan visa u baahnayn ama dalka Maraykanka ah visa inuu kusoo galo aan u baahnayn. So 39kaas wadan ma ka mid tahay dadka baasaboorada ka haysta? Number one. Number two, choose the type of US visa you will need to apply for. So 39kaas wadan haddii aan wax idinka tuso, waa Australia, waa Austria, waa Belgium, waa Andorra, waa Brunei, waa Chile, waa Czechia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Greek, Hungary, Iceland, Ireland, Italy, Japan, South Korea, Latvia, Liechtenstein, Lithuania, Luxembourg, Malta, Monaco, Netherlands ama Holland u taqaano, New Zealand, Norway, Poland, Portugal, San Marino, Singapore, Slovakia, Slovenia, Spain, Sweden, Switzerland, Taiwan iyo United Kingdom oo Ingiriiska ah. So intaasoo wadan lagama rabo wax visa ah in ay kusoo galaan dalka Maraykanka, laakiin waxaa jirto steps iyaga naftooda ay qaadayaan, sida in ay kow yihiin ama baasboor ay ka haystaan wadamadaas, number two, in ay haystaan waxa la yidhahdo ESTA ama Electronic System for Travel Authorization. Online ka apply garaynaya, you given the information kaaga siinaysaa, magacaaga, dhalashadaada, adresskaaga, numberka telephone numberkaaga, emailkaaga, waxaaga siinaysaa. And then depending on su-aal yar ay ku weydiinayaan oo xagga backgroundka ah, like wadanka Soomaaliya ma tagtay wixii ka dambeeyay 2011kii, wadan meelahan ma soo mamartay, Syria ma tagtay, Iraq ma tagtay, Iran ma tagtay. Haddii aad tagtay wadamadaas, approvalkaaga wuu yaraanaya. So have an e-passport, waa inaad haysataa passport oo kan mashiinka u akhrin kara ah, electronic passportka loo yaqaano. Sidoo kale, prove that you will return to your home country after your visa waiver expires. Markuu viisahaaga dhaco, waa inaad caddeyn kartaa inaad dalkaagii ku noqonayso, oo haddii aad ka timi United Kingdom inaad dalkaaga ku laabanayso. So intaas shuruuddaasay leeyihiin. Waxyaabaha shuruudaha kale oo ay leeyihiin waxa waaye, shuruudaha kale ay leeyihiin waa in qofkan muwaadinka ka ah meeshan uusan tegin wadanka Iran, Ciraaq, Sudan, Syria, Libya, Somalia iyo Yemen ilaa 2011kii. Haddii aad tagtay, waxaa kisto waxaa lagu sii marinaya background check kale extra. Sidoo kale dadka dhalashada ka haysta wadamadaas laakiin weli dhalashadoodii kale ee Iran, Ciraaq, Sudan iyo Syria haysta, iyagana looma ogolaanayo inay soo galaan dalka. Approvalkaas waa inay haysataa. Okay, number one, check if you need a visa. So haddii 39ka wadan aan ku sheegay aad ka mid tahay, visa uma baahnid. Number two, waxaa u baahan tahay choose the type of visa you will apply for. Visa noocee rabtaa horta marka hore ma isweydiis? Ma tourism baa u socotaa, dalxiis? Ma waxaa u socotaa family visit? Ma soo qaraabo, ma soo booqanaysaa? Ma medical treatment, daawa u socotaa? Ma transit baa ku tahay dalkan? Attend an event or conference, ma event ama aroos ama xaflad baad ka qayb geli rabtaa? Oo attend a business meeting ama meeting or business ama geli rabtaa? Also negotiate a business deal, haddii aad ganacsi ka gadan rabto dalka Maraykanka oo rabto inaad gorgorada iyo wixii ka qayb gasho ayadana. So decide what kind of visa aa u baahan tahay marka hore. Choose the visa u baahan tahay. Mid kasta waqti buu leeyahay, waqtiguna wuu qaataa, extra stepsna wuu u baahan yahay. So fill in the non immigrant visa application form, DS 160 form la dhaho oo onlineka laga buuxiyaa jira. Kaas ayaa buuxinaysa, laakiin waa inuu viisahaga ahaadaa non immigrant, qof immigration raadinayo oo inuu meesha sii dego ama deganaado rabo inaadan noqon baa lagaa rabaa. So non immigrant Visa application form DS 160 ayaa buuxinaysaa. Markii aad buuxiso, as soon as you fill it out, stuffka u baahan tahay waxa waaye ama informationka u baahan tahay: full name, marital status, magacaaga, xaas ma leedahay, nationalitygaaga, wadanka passportka ka wadato, date and place of birth, meeshaa ku dhalatay iyo waqtigaa dhalatay, address, addresskaaga, country, wadankaaga, mobile number, telefoonkaaga, emailkaaga, passport number, passport numberkaaga, passport book number, labay u kala tahay iyaga, and family information, informationka familkaaga informationkiisa ama akhbaaraadkiisa, education, waxbarashadaada, iyo work, waxa ka shaqeyso. Formkaas markaa buuxiso, waxaa samaysanaysaa, waxaa kaloo ka jawaabaysaa qayb dambe uu leeyahay oo su-aale ah: weli dembi ma lagu qabsaday? Xasuuq ma ka qayb gashay? Dad ma xasuuqday? Ma amartay? Weligaa lacago si qaldan ma soo kala gudbisay wadamada? Waxaan oo dhan bay ku weydiinayaan. Waxaad pay your visa application fee. Markaad visihii aad dhamaysatay, applicationkii aad buuxisay, su-aalihii aad ka jawaabtay, and then number four waxa waaye waxaa bixinaysaa lacagtii lagaa rabay oo feega ahayd. And machine readable visa fee waa 160, and kuwa kale petitionada ah, based applicants, waa 190 each. Haddii aabaha uu kusoo dacwooday, haddii hooyada ay kusoo dacwootay, haddii visa lagu apply gareeyey, haddii xaaskaaga ay kusoo dacwootay, waa iska $190. So kuwan visahan E1, E2 iyo E3 ga ah waa isaga kuwa kale oo xagga shaqada iyo waxa ku saabsan waaye. So iyaga waa 205. After applicationkaaga aad buuxiso, waxaagana aad dhamaysato, schedule a US interview. Interview ayaad dalbanaysaa. Badanaa aniga waxay ila tahay dadkeenan Soomaaliyeed oo su-aashan soo weydiinayo in aysan joogin dalkii Soomaaliya, maadaama safaaradda dalka Maraykanka ee Soomaaliya aysan shaqaynin saan aaminsanahay. Waxaa ka dalbanaysaa safaaradda dalka Kenya, Ethiopia, meeshaa joogto, safaaradda aad joogto ayaad ka dalbanaysaa. I'm sure 100% passport Soomaaliyana visa ma saaraan. So haddaa passport Soomaaliya isku haleynaysay, isku mashquulinin. Compile the documents, a file, filekaaga, documents required for US visa, and in lagu siiyo documents fara badan ayay u baahan yihiin in aad u prove garayso ama u caddayso consulateka ama safaaradda aad timaado that you meet the minimum requirements for the non-immigrant visa you're applying for. Requirementiga ugu hooseeya ama shuruudda ugu hooseysa inaad buuxinayso ayaa caddaynaysa. Documentskan support bay u yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Yurub ka imaada ayaa noo imaada oo dalkan jooga bilo, 2 bilood, 3 bilood iska noqda. Haddana iyaga waxaan jeclahay weliba inay Norway iyo meelahaas ka imaadaan iyo Holland iyo Ingiriiska. So uma baahnaataa visa, laakiin they still make it here. I think way iska noqdaan markii ay u dhamaato viisahooda iyo waqtigooda iyo booqashadooda u dhamaato. So attend the visa interview. Interviewga ayaad gelaysaa markii aad dhamaysato. Waa adigii ballansaday interview. Interview markaa gasho, waa stepka ugu dambeeya ma aha weli. Interviewga markaa gasho, waa lagu wareysanayaa. You will be asked questions about your background. Backgroundkaaga lagaa wareysanaya iyo meeshaa ka timi iyo waxaa tahay, other relevant based on the information details kaa lagu wareysanaya, waxa aad u apply garaysatay, based on wixii aad ku apply garaysay ama if you are going to US to work, then the interview might be longer than if you were going only for a visit. Haddii aad dalka Maraykanka shaqo usoo aadayso, wuu ka dheeraanaya interviewgaaga than haddii aad just visit inta u maata ka noqon rabto. Okay, wait for processing. Processingka aad sugaysaa. Number eight, markaad sugto interviewga, markuu ku dhammaado, waxaad sugaysaa processing in lagu sameeyo. Waxa ay soo jeedinayaan in aadan waxba soo gadgadanin, sii diyaar garoobin. Just because interview ayaa haysatay does not mean in visa lagu siiyey. So after the approvalka aa hesho oo lagu soo ansixiyo, la ogolaado applicationkaaga, ayaad wixii kale oo aad travel arrangement aad samaysanaysaa oo inaad soo safarta ku saabsan. So intaas ayaan rabaa inaan idinkala wadaago arrinka viisaha, laakiin waxaan raadinaynaa, insha Allahu tacaala, macluumaad fara badan oo kale ayaan raadin doonaa in aan idinla wadaago hadduu Ilaahay nabad igu gaarsiiyo, oo ku saabsan arrimaha viisaha iyo sida loo helo. So ila socda, insha Allahu tacaala. Don't forget to subscribe to the channel. Have a good one. Maca salaama.